Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayey agaasimaha waaxda dugsiyada sare, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, madaxa deeqaha waxbarashada. Kormeerka gobolka Maroodijeex. Kormeerkan ayaa daaranaa diyaargarowga ardayda sanadkan u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ah. Dugsiyadii uu soo maray wasiirku ayaa kala ahaa dugsiga Dayib Gurey iyo dugsiga Faarax Omar.
Maanta waxaan idinku nimi in bal ardaydii wacyigelintii imtixaankii uu soo dhow yahay, insha Allahu tacaala. Iskuulka Faarax Oomaar waxaa weeyaan iskuulka waxaad nasiib u yeelateen inuu noqdo horta wasaaradda laba tallaabo u jiraa, madaxtooyadana tallaabo u jiraa. Waxa weeyaan madaxweynaha aynu dooranay, madaxweynaheena Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa iskuulka uu imtixaanka ka fura, soo maaha? Waxaa laydinka baahan yahay akhlaaq, akhlaaqdiina inaad hagaajisaan, waayo waxaad nasiib u yeelateen madaxweynihii ugu sarreeyay dalka Somaliland inuu idinka idinla qaybsado maalintaa imtixaanka idiin furo. Arday badan baa jeclaan lahayd in madaxweynuhu u yimaado oo imtixaanka u furo, laakiin nasiib uma yeelan. Idinkaa nasiib u yeeshay. Waxa weeyaan imtixaankii uu dhow yahay, inaad diyaargarowdaan. Waxaad samaysanaysaan time table: maalin physics akhri, maalin maths akhri, maalin biology akhri, idinkoo diyaara oo degan oo Ilaahayna subxaana watacaala soo baryo, soo ducaystayoo, subaxii laba ragcadood soo tukadayoo, biyo soo cabayoo, waalid ka soo ducaystayoo, halkaa aynu isugu nimaadno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin guuleeyo.
Maanta waxaan soo booqday oo indhaindhayn ugu yimid dugsigeennii Faarax Omaar, wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda socota. Imtixaankoo soo dhawaaday awgeed arday weeyaan ee wasiir ku-xigeenka noogu yimid. Halkay wax marayaan casharadii iyo nidaamka arday say u diyaargaroobeen. Maalmo hore inagu in badan baan isku nimid inagu, laakiin wasiirku wuxuu yimid bal arday say diyaarka ugu yihiin imtixaankii oo dhawaan, insha Allah inoo maalmi doono, insha Allah billahi kariim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galeydh, ayaa la dardaarmay ardayda sanadkan u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaanu kula dardaarmay in ay badiyaan akhriska, islamarkaasina isku diyaariyaan imtixaanaadka shahaadiga ah.
Maanta 12kii sanood baa idiin dhammaanaya. Imtixaanka aa maanta u fadhiisa, shahaada aa qaadanaysa waa shahaada ugu qiimaha badan leh. Shahaadad qof bini aadan qaato waa shahaada ugu qiimaha badan leh. Shahaadadaas waa shahaada keliya ee fursadda ku siinaysa inaad choice yeelato. Iminka intii hore dee choice baad lahayn, meelaad u leexata baad lahayn, laakiin albaabkii exitkiisa dugsigii 12-kaa sannadood waa markay ardaydu asaasiga ay iskuullada ka soo baxayaan ee iskuulka aad ka baxayso 12-kaa sano markaad dhamaysa shahaada qaato. Shahaada marka saa u qaato ee imtixaankii aad maxaa u diyaar garoobaysaa? Albaabaa kuu furmaya. Toloba injineer baad noqotaa, toloba dhakhtar baad noqotaa, toloba waxaad noqotaa ciidamadaad gashaayoo kuliyadaad iska gashaayoo duuliye iyo badda imka la aqoonsanya baddaa balaa baran doontaa iyo cirka iyo diyaaradaha, insha Allahu taala kuwaasaa la kawsan doontaane. Toloba halkaasaad barataa, toloba waxaad barataa engineer baad noqotaa, mechanical engineer, toloba water engineer baad noqotaa, toloba petroleum engineer baad noqotaa, toloba petroleum engineer baad noqotaa, toloba waxaasaad noqotaa. Markaa fikirkaa kuu badanaya. Yacni shahaada waa shahaadii choice-ka aad ku kala dooranayseen. Markaa ku dadaala inaad shahaadda marks waxaa ku baxdaan oo A iyo B ugu yaraan ku baxdaan. Maxaa ku helaysaan? Waxaa ku helaysaan ilaa iminka sii dadaashaan. Hadda iminka saacaddaa laga bilaabo, arday walowba, ilan iyo ilanba, mobilka waxaa odhantaal mobil wait me please, halkaa igu ira sug, inta qab ka siiso yara xidho. Timekaad ku hadlaysaa waxa weeya waa time aad wax muraada ku qabsanayso. Markaa waa inaad u jeesataa inaad wax akhrisataan, ilaa aad wax u akhridaan, ilaa maado walba diyaar garowdaan. Idinkoo diyaar garaysan hadhowta imtixaanka u fadhiisataan.
Wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa kormeerkan bilaabay. Waxaanuu ku dardargelinayaa islamarkaasina wacyigelin uga bilaabay ardayda fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ah sanadkan.